Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastoo aad joogtaan gudaha dalka iyo dibaddaba, galab wanaagsan, maalin wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo ka mid a barnaamijyada maalinlaha ah ee ka baxa warbaahinta qaranka oo aad si toosa uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Dhacdooyinka waxaynu had iyo jeer kaga hadalnaa xaaladihii u dambeeyey iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee kusoo kordhay gudaha waddankeenna iyo caalamka intiisa kale. Waxyaalaha aan maanta barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada iyo iskaashatada beeraleyda degmada Buulo Burde oo ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa cabasho adag waxa ay ka muujiyeen dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan fatahaadaha iyo sidoo kale ayaxa. Warbixin ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku saabsan. Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna maanta bulshada kala duwan ee degmadaasi waxay u fureen tababar la xiriira ka hortagga masiibooyinka ka dhasha dabka. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku nool dalka Canada ayaa dhibaatooyin badan waxa ay ku qabaan dilalka qorshaysan ee dalkaasi ka dhaca, kuwaasi oo ay geystaan dhallinyaro Soomaaliyeed ama dhallinyarada kale ee ajnabiga ah ee waddankaasi ku nool. Barnaamijka waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa, haddii Allaha wadala u ogolaado, dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay xoojinayso islamarkaana ay sii adkeynayso mowqifkeeda caalamiga ah ee ku salaysan soo saaridda gaaska dabiiciga ah oo ay ka wado badda Mediterraneanka, iyadoo arrintaasi ay wadamo badan qayladhaan ka muujiyeen oo Griig uu ka mid yahay. Barnaamijka waa Dhacdooyinka Maanta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo kala duwan ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiinna tabin doona. Goordhowna barnaamijka faahfaahsan ayaanu gudbaynaa. Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, mar kale barnaamijkii Dhacdooyinka Maanta oo dhammaystiran kusoo dhowaada. Aan ku bilowna ee dowladda Turkiga ayaa waxa ay si rasmi ah ay u sheegtay in ay sii xoojinayso amaba ay ku adkaysanayso mowqifkeeda ku aadan baaritaanka iyo soo saarista gaaska dabiiciga ah oo ay dowladda Turkigu dhowaan ka bilowday badda Mediterraneanka, baddaasi oo xilliganba dowladda Griigo ay sheegtay inay ka heshay boqolaal bilyan oo ka mid ah gaaska dabiiciga ah. Haddaba waxaa xilliga khadka telefoonka ama khadka Skype-ka ee internetka si toosa ugu jira aqoon-yahan Cabdinuur Daahir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gudaha dalkeena iyo dibadda wax ku bartay, haatanna ka mid ah ardayda diyaarinaysa shahaadada PhD-ga kana diyaarinaysa jaamacadda Oxford. Cabdinuur, kusoo dhowow barnaamijkan Dhacdooyinka Maanta, adigoo si toosa noogala hadlaya noogalana socda khadka Skype-ka. Waxaan rabaa inaan mowduucan ku saabsan gaaska dabiiciga ee dowladda Turkigu ay ka bilowday badda Mediterraneanka inaan waxa weeye wax kaa weydiino, maadaama aad wax ka og tahay xiriirka caalamiga iyo iskaashiga dalalka adduunka iyo sidoo kale waxyaalaha la xiriira khayraadka dabiiciga. Marka la qiimeeyo, ugu horreyntii marka la qiimeeyo shuruucda caalamiga ee baaritaanka iyo soo saarista khayraadka dabiiciga, Turkiya dariiqa ay u martay baaritaanka gaaska dabiiciga ah ma yahay mid ku yimi sifo sharciya mise waa mid ay rabto in ay awood ku muquynayso?
Waa mahadsan tahay walaal Sakariya, waa ku salaamay adiga iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhegeystayaalkeeda. Su-aashaas intaan u gelin, waxaa rabaa inaan problemka waxa uu ku saabsan yahay si kooban aan u sheego. Dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaa laga helay badda Mediterraneanka, khaasatan qaybteeda bari, shidaalka dabiiciga ama oil and gas waxa loo yaqaano afka Ingiriiska lagu dhaho. Wadamo badan oo gobolka ka mid ah oo Lubnaan iyo Israel iyo Masar ay ka mid tahay ayaa helay shidaalkaas. Taasina waxa ay keentay in tartan loo galo baddaas weyn nacfiga ku jira ama khayraad ku jira in lala soo baxa. Marka dalal badan oo qaarkood Yurub yihiin, qaarkood Bariga Dhexe yihiin, qaarkood Afrikaan yihiin, qaarkoodna muxuu ahay Turkiga ku jira ayaa tartan u galay sidii loola soo bixi lahay.
Meeshuna dalalka ku xeereysan markii loo fiiriyo meel aad u yar ayay noqonaysaa. Waddan walbana waxa uu samaystay maraakiibta u gooniya shidaalka qoda si uu meel asaga u gooniya ama shidaal ula soo baxo. Marka taasi waxay keentay Turkigu inuu sanadihii ugu dambeeyey uu baaritaano kala duwan uu ka sameeyey meesha ama maxaa bariga badda Mediterraneanka. Dhanka Yurubna waxaa ka sameeyey Malta, Talyaaniga iyo Greeg oo asaguna gooni wax u baaraya. Taasi marka waxay sababtay isku dhacyo iyo iska hor imaadyo iyo ismaquunis inuu meeshay ka dhashay. Waxaana la leeyahay, haddii aan su-aashaada usoo noqdo, Turkiga qaabka uu u baarayo waa qaab waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee badaha ee Qaramada Midoobay ay dejisay. Hase ahaatee waxaa jira Turkiga xuduudda uu la leeyahay Greega oo dalka Greega ayaa waxay tahay xuduud aad iyo aad u dhib badan. Waxaa jira jasiirado fara badan oo Turkiga ku teedsan oo madax banaanidooda iyo sharciyadooda ay leedahay dalka Greega. Sidaas darteedna Turkiga masaafada uu jiro badda ama xuduudka Turkiga u jirto wax 2 kilomitr iyo wax ka yara, halka Athens ama magaalada weyn ama dhulka Greegana uu jiro in ku dhow 500 oo kilomitr. Taasi marka waxay sababtay jasiirado yaryar oo qaarkood la degin oo lama degaan ah in laisku qabsado, anigaa leh iyo adigu ma lihid iyo aniga dhulkayga u dhow yahay iyo anaa taariikhiyan u lahay. Marka taasina waxay sababtay awal horena gobolka Bariga Dhexe oo uu deris leeyahay meesha wax laga qodayo dhibaato fara badan ay ka taagneed inay dhibaatada ku daaratay. Waxaana arrintaas saameyn kusii yeeshay dagaalka ka socda Libya. Waan ognahay dalalka ku lug leh inuu Turkigu ka mid yahay oo iyo muxuu ahay dalal kasoo horjeeda Turkiga oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Masar, Israel oo ayaguna gooniya oo Griiga la safan. Intaas waxaa sii dheer, meesha wax laga qodayana waxaa deris la ah dalka Suuriya oo ognahay asagana caqabado fara badan inuu ka jiro, dagaal sokeeya macnaha ka jiray 8-dii sano ugu dambeysay. Taasina waxaana meesha jooga oo iyaduna saldhigga ugu weyn ee gobolka ku leh meesha dowladda Ruushka, muxuu ahay saldhigga badda iyo cirkaba ku leh magaalada Tartus ee loo yaqaano dalka Suuriya. Marka arrimahaas oo dhan waxay sababtay tension ama caqabad awal jirtay inay sii badiso. Muxuu ahay shidaal qoditaankuna asagu dhibaatada ma keenin, laakiin dhibaato ka horreysa ayaa jirtay. Hase ahaatee hata ayuu aad iyo aad isu soo tarayaa, waxaana aad iyo aad looga yaabaa oo qarka isu saarayin dowladda Turkiga iyo dowladda Griigu inay fooda isdaraan oo muxuu ahay dagaal ay isula tagaan. Labadoodana waa dalal derisa, waa dalal ka wada tirsan quwadda NATO loo yaqaano ama gaashaanbuurta NATO. Waa Griig wuxuu ka tirsan yahay Midowga Yurub, Turkiga sidoo kale Midowga Yurub xiriir wanaagsan ayuu leeyahay, waxuuna ka mid yahay wadamada u tartamaya inuu qayb ka noqdo. Marka waxyaala keenayaan in uu awood ciidan uu adeegsaday maraakiibta wax qoday ayuu wuxuu ka daba diray maraakiibta difaaca cirka iyo dhulka iyo dayuurado ayuu ka daba diray si aan loo weerarin. Marka tension fara badan ayaa hadda jira, waxaana la isdhaafsanayaa warar dhanka saxaafadda madaxda dowladda Turkiga iyo madaxda Griigu ay isdhaafsanayaan oo runtii colaad iyo dhiilo xambaarsan.
Cabdinuur, runtii faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa ayaad naga siisay gaaskan dabiiciga iyo kheyraadkan dabiiciga ee baddaas ku jira, wadamadii hore u bilaabay iyo xaaladda Turkiga iyo Griiga iyo wadamada ku teedsan hadda kasoo cusboonaatay. Sida aad caddaysana, quwado waxaweeye isdiidan awood ahaan oo midiba ay midka kale garabka saarayso ayaa iyaguna hawsha dhinacyada kaga jira, oo sidaad tilmaantay Ruushku ka mid yahay, dowladda Masar, Imaaraadka, Suuriya oo ah wadan runtii dhibaato badan ay waayahan ka jirtay oo iyada laftooda u dhow goobtan. Arrimahaas oo dhan marka la qiimeeyo waa waxyaalo keeni karaa xaaladda iyo xiisadda hadda taagan. Waxaan rabaa, Cabdinuur, inaan ku weydiiyo Midowda Yurub laftarkiisa waxa uu ku baaqay in arrintan ay u baahan tahay in laga wada hadlo, heshiis laysla ogol yahayna laga gaaro. Sidoo kale arrintaasi, yacni in Midowda Yurub uu soo saaro, dowr intee la eg baa uga furan, mise waxa uu u muuqdaa inuu garab ka saarayo Greega?
Maalintii Jamcada iyo maalintii Sabtiga waxaa si aan formal ahayn ama aan official ahayn, rasmi ahayn, waxaa u kulmay wasiiradaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ee 27 waddan ka kooban, waxayna 100% taageereen positionka ama mowqifka Greega, waxayna ugu baaqeen dowladda Turkigu inay ay faraha kala baxdo arrimaha shidaal qodista.
Hadday kala bixi weysana ay kusoo rogi doonaan hanjabaad ay usoo jeedeen, ay kusoo rogi doonaan cunaqabateyn dhaqaale. Hase ahaatee Turkigu wadamada qaar midowga asagaaba, Midowga Yurub asagaaba ka xoog badan, waana waddan aad iyo aad u xajmi badan, waddan ciidan iyo quwad loogu muxuu ahaay loogu awood sheego karana ma ahan. Wadamada Yurub inta ugu badan, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Turkiga, Turkigaaba qaarkood ka xoog badan oo ka ciidanka xagga quwadda markii la dhaho. Waxaana ogsoonnahay wadamada Yurub, Faransiisku labadii isbuuc ee hadda tagtay wuxuu soo diray maraakiib dagaal oo gujisa iyo diyaarado ayuu usoo diray jasiirado kamida dalka Griiga ee Turkiga meesha khilaaf ka jiro, si ay dhoolatus ciidan u sameeyaan. Marka hadda waxaa jiray isku day dadaal oo Midowga Yurub, khaasatan dowladda Jarmalka haweeneyda hogaamiso ay wado, Angela Merkel loo yaqaano, oo labada dhinac laisu soo dhaweynayo. Laakiin ma haysto Midowga Yurub, ma haysto wax ama wax uu kula gorgortami karo Turkiga, ama dhanka awood ama dhanka muxuu ahaay siyaasiyan. Sababtan waxaan ogsoonnahay Turkigu muddo badan wuxuu ka mid ahay inuu ku biiro ururka Midowga Yurub, waa loo diiday. Sidoo kale waxaa jira sanadihii ugu dambeeyay Suuriya, qaxootiga Suuriya, in Turkiga iyo Midowga Yurub oo isku dagaalay. Turkiga waxaa loo ballan qaaday inuu qaxootiga celiyo oo uusan usoo fasaxin Midowga Yurub si lacag loo siiyo. Lacagtiina waa loo diiday, lama siin oo ballankii waa laga bixi diiday. Sidoo kale waxaa lagula ballamay in fiisaha muwaadiniinta Turkiga baasaboorada wata fiisaha Midowga Yurub loo fududay doono, maana loo fududeyn. Marka hadda wax Midowga Yurub ay Turki kula gorgortami karaan ama kusoo dhawey karaan ma jirto. Laakiin xalku saan anagu isleeyahay waxa uu ku jiraa labada wadan waxa ay ka tirsan yihiin gaashaabuurta ciidanka NATO, oo ah quwadda adduunka ugu awooda badan, 50 iyo dhowr dowladood ku dhawaad ka kooban. Waxaa laga yaabaa in lagu xaliyo murankooda dhanka ciidanka in lagu xaliyo. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa dowladda Maraykanka, oo ah dowladda hadda ugu xooga ama quwadda weyn NATO ama muxuaha adduunka oo dhanba, inay labadoodabana saaxiib la ah, inay ay arrinta soo dhex gasho oo ay si sax u xaliso. Isbuucii dhaweed madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu khadka telefoonka kula hadlay labada hogaamiye ee Turkiga iyo Griiga, waxaana go'aan lagu gaaray oo uu ka codsaday inay xaaladda dejiyaan oo aysan muxuu ahay isku dhaca aysan sii wadin, NATO-na aan la kala qaybin. Marka aniga waxay ila muuqataa Midowga Yurub inuusan maanta khilaafkan waxba ka qaban karin, laakiin haddii NATO ay soo dhex gasho ama dalalka waaweyn ee ay Maraykanka ka mid yihiin in wax laga qaban karo.
Cabdinuur, marka iyadana la eego wadamada Turkiga hadda waxa weeye arrintan ay sida adag isugu khilaafsan yihiin oo Griigu ka mid yahay iyo quwadahan isdiidan ee iska soo horjeeda oo yacni kala taageersan Turkiga iyo Griiga, suurtagal ma tahay iyaga dhexdooda in wadahadal iyo isfahan arrintan gaaska dabiiciga ku saabsan uu ka dhasho?
Dhowr isku dayo oo kala duwan ayaa la sameeyey. Ilaa sideed dal ayaa xuduud la ah badan hadda laisku muransan yahay, khaasatan bariga Mediterranean ama East Mediterranean meeshii la yiraahdo hadda doodu ay ka taagan tahay. Talyaaniga iyo Griiga iyo Romania iyo Turkiga iyo Lubnaan iyo Israel iyo Masar iyo Libya ayaa ugu horeeya. Ilaa haatan dhowr sanado kala duwan ayaa doodo laga galay, sanado kala duwan ayaa laisku dayay in lagu soo dhawaado, hase ahaatee laiskuma soo dhawaan. Sababtuna waxa ay tahay waxaa lagu kala duwan yahay muxuu ahaay danaha masaalixda meesha ku jirta iyo qaabka loo doonayo iyo hunguri bursi ayaa meesha ku jira. Sidoo kalena gobolka ay deriska la tahay bariga dhexe oo sidiisana colaad kale ka taagan tahay sida Libya oo kale iyo muxuu ahaay ayaa ayaduna saameyn ku leh. Sidoo kalena arrinta qaxootiga aan kuu sheegay hadda inay jirtay ayaa ayaduna saameyn ku leh, oo ah maadaama qaxooti badan oo bariga dhexe iyo Africa kasoo qaxay iyo wadamada Central Asia loo yaqaano ay gobolkan ka gudbaan, sida Libya iyo Turkiga oo kale ay ka gudbaan, arrintaasna xasaasiyad hor leh ayay keentay. Waxaa kaloo arrintan ayadana dabka ama shidaal kusii huriyey berigii dhaweyd markii masjidka weyn Xaaji Sofiya ee Istanbul ku yaala Turkiga, markii hore uu ahay madxaf, masjid loo bedelay, madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo xukuumaddiisu ay go'aan ku gaareen. Cara xoog badan ayay waxay ka dhalisay dowladda Griiga, oo Griiguna asalkeeda ahayd boqortooyada Roman ama Roman Empire-ka ama boqortooyada Roman ay meeshaan dhistay, Griiguna uu xukumi jiray ama Byzantine loo aqoon jiray. Waxay u yaqaaneen marka meel ayagu iska lahaayeen in masjid loo dhigana ay dhibaato tahay. Waxaa sidoo kale aad uga xanaaqay dalka Ruushka oo isaguna ah kaniisadaha muxuu ahaay Orthodoxka ay xiriir dhow la lahaayeen, oo kaniisada Griiga iyo kaniisada Ruushku ay masjidka la bedelay ama madxafka la bedelay ay ayaku ay u arki jireen meel muhiim u ah, macbad u ah. Marka arrimo fara badana meesha ka taagan. Runtiina haddii saan hore u sheegay uu Maraykanka ama NATO ku guuldaraysato inay meesha ay colaadan ay damiso, waxaa ka faa'iidaysan doona dowladda Ruushka oo ognahay inay cadow ku tahay NATO, inay cadow ku tahay Maraykanka.
Iyo inay cadow ku tahay wadamada xulufada la ah in Maraykanka iyo reer galbeedka. Ayadaana meesha ugu tun weyn markii Maraykanka laga soo tago. Ayada ayaanan hadda maxaa waxaa la sheegaya maraakiib badan oo dagaal iyo ciidamo fara badan inay meesha ku daabushay. Wax meesha laisku haystana waa meel 300 oo kilomitr u jirta saldhigga ugu weyn ee Ruushka ku leeyahay Bariga Dhexe ee Tartus Airbase loo yaqaano.
Waa tahay Cabdinuur, ugu dambeyntii arrintan ku saabsan gaaska dabiiciga ee baddaas Mediterraneanka Turkigu uu ka soo saaray, maxaa faa'iide ah dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka bulshada iyo dalka oo Turkiga ugu jira?
Waa mahadsan tahay. Weli horta badda Mediterraneanka shidaal lagama soo saarin, lagamana helin oo Turku kama helin. Meesha uu shidaal ka helay waa badda Black Sea loo yaqaano ama badda Madow ee dhanka Ruushka jirta ee geeska kale jirta. Badda hadda laisku haysta horay ayaa waxaa wadamada macnaha Libnaan iyo Israel iyo Masar ayaa shidaal uga helay. Turkiguna asagana inuu qaybtiisa baarta ayuu hadda ku jiraa weli, laakiin shidaalkii lagama ma uusan helin. Laakiin meeshan in macaadin badan iyo dhaqaalo fara badan oo ku jiro waa la sheegay, waa la ogaaday. Taas ayaana sababtay in lagu tartamo. Haddii marka laga helo wax kasta oo khayr leh sharteeda ayay leedahay. Khayrka ay leedahay waxa ay tahay haddii si siman oo waafaqsan shareecda caalamiga looga wada faa'iidaysto, qof walbana waxa uu meesha uu ka helay xuduudkiisa uu imaansado, in wada horumar iyo wada shaqayn dhanka energyga ah la wada gaari doono. Wadamada hadda meeshan ku dagaalamayo dhammaantood dhanka energyga waxay ka yihiin wadamo faqiirka ah oo soo dhoofista shidaallo kale caalamka kasoo dhoofiya. Turkiga kale Ruushka ayuu kasoo dhoofsadaa ama Iran, Israel Masar ay kasoo dhoofisaa, Masar ayada laftirkeeda meelo kale kasoo dhoofisaa, muxuu ahaay Lubnan mar dhow way heshay. Marka shidaalkaasoo la hela macnaheedu waxa ay tahay warshadeynta industrializationka ayuu qayb ka qaadanaya haddii si wanaagsan loo macnaha loo qaybsado. Haddii laakiin ay dagaal iyo far ku taagtaag ay noqoto iyo muxuu ahay in quwad ciidan lasu adeegsado, waxaa dhacda in dagaal uu meeshaas ka dhaco ama muxuu ahay securityga muxuu ahay gobolka badda Mediterraneanka loo yaqaano ay dhibaato kasoo gaarto. Sidaas darteedna isu socodka dhaqaalaha iyo muxuu ahay badeecooyinka ee baddaas isticmaala ee Suez Canal ka gudba ama Ruushka ka imaada ama Yurub aado inay caqabad ku dhacdo, badda dhanna meesha dhanna ay noqoto meel militarized ah ama ciidan dhul ciidan uu degan yahay ay noqoto, sida hadda badda Soomaaliya oo kale oo burcadbadeeda lagula dagaalamo oo intaasoo kun oo maraakiib iyo ciidan iyo saldhigyo ciidan ay leeyihiin, inay ay meeshaas kala noqotaa laga yaaba, ma garat.
Waa tahay Cabdinuur Daahir, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka barta jaamacadda Oxford kuna takhasusay arrimaha xiriirka caalamiga iyo khayraadka dabiiciga ayuu ahaa oo barnaamijka si toosa khadka Skype-ka uga qaybgelaya waa dhacdooyinka maanta. Cabdinuur, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijyada dambena haddii Rabbi idmo waanu kula soo xiriiri doonaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii dhacdooyinka maanta qeybaheena dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo iskaashatada beeraleyda degmada Buulo Burde oo ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa cabasho adag waxa ay ka muujinayaan dhibaatooyin ay sheegeen inay ka dhaxleen fatahaadaha webiga iyo dhibaatooyin uu dalaga iyo beerahaba u geystay ayaxa oo faraba'an ku haya deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Iskaashatadani waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka shaqeysa badbaadinta arrimaha dalaga in lagala shaqeeyo sidii ayaxa looga adkaan lahaa. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay jiraan dad badan oo ay dhibaatooyin ka soo gaareen fatahaadaha una baahan in la caawiyo.
Anigoo ku hadlaayo magaca midowga iskaashitooyinka degmada Buuloburte, waxaan halkan muxuu ahay ugu hadlaynaa arrimo oo micnaha cabashooyin badana micnaha jiro oo ku saabsan anyax, fatahaad oo soo noqnoqotay. Anyaxa muxuu ahay deegaanka muxuu ahay Buuloburte tuulooyin badan oo muxuu ahay oo aafeeyey, cid oo muxuu ahay markaas oo micnaha usoo gurmatayna muxuu ahay malaha. Fatahaad oo 3 bilood ka bacdi macnaha timaado, ayada waa markii saddexaad. Waatana hadda muxuu ahay biyihii muxuu ahay waa la celceliyoohayo, muxuu ahay beeraha intii oo muxuu ahay dalagii intii badnaa muxuu ahay waa ku tageen. Marka hay'adaha oo iyo injooyada waxaan ku codsanaynaa muxuu ahay arrimahaas inay macnaha wax ka qabtaan.
Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle codsi waxaan u jeedinaynaa oon ka codsanaynaa haddii Alla idmo, wax badan, wax badan, wax badan ayaa fasahaad nagu soo noqotay. Fatahaaddaas oon leenahay haddii Alla idmo Dowladda ama kaalmo keenaysa ama NGO-yada, kuwa dowladda iyo kuwa shacabkaba kaalmo xaggooda laga heli doonaa. Ilaaha kaalmo laga helaa. Waxaan jecelnahay in nala soo gurmado, ina biyahan waxaan hadda aan agtaaganahay biyihii waa biyihii dalagii gooyi waaye. Mar kastana saanay ugu soo noqdaan qaybtan qaybo badan oo anyaxii hadda anyaxii oos aanfeeyey oo layidhi anyaxna hadda Buuloburte maba tegin. Anyaxin rag badan uu aanfeeyey uu beerihii ka diray, fatahaad rag badanaa biyaha ka dirtay. Waxaan codsanaynaa in iskaashatooyinka iskaashatada in garab lagu siiyo.
Inkirmaad ka timid amaba indhaha oo laga qarsaday ilaa heer federaal, ilaa heer gobol, ilaa xataa degmada lafteeda indhaha laga qarsaday in ayaxii aafeeyey degmada Buuloburte agaarkeeda aafeeyey dalgii ku yiilay aanan waxba laga qabanin ayaa mataqaanaa haddana fatahaad ay dhex taagan yihiin. Ayaa waxaa aan maqalnay amaba noo muuqato in la yidhi gobolka Hiiraan amaba Hirshabeelle guud ahaan kama dhicin aafooyinka ayaxa sida gobollada kale priority loo siiyey oo muhiimad loo siiyey oo wax looga qabtay oo aanfooyinkii ayaxa laga xusay ama diyaar loo yahay hadda in wax laga qabto. Hirshabeelle gaar ahaan Hiiraan waxaa la yidhi ayax sooma marin. War mindhahay dowladda la'dahay federaalka? War Hirshabeelle laftiisu miyuu mataqaanaa ogeyn waxa ka dhacay ayaxii ka dhacay deegaanka Hiiraan ka dhacay, waxa uu dhulka mariyey, ama daaq ha noqoto ama dalag ha noqoto, baabi'intaas aaday u jirtay. Hadda waxaan leenahay ugu dambayn ummaddan ayaxa ka soo kabatay haddana biyihii ay fara ku hayaan, cid u soo jeedo oo mataqaanaa ama hay'adaha ha noqoto ama maamullada ha noqoto, cid u soo jeedana jirin. War ha loo soo jeesto, waxa loo qabto.
Waxaan horta aan isleenahay annaga markaan reer Buuloburte ahaan, annaga iyo maamulkeenno israacsan, aan isleenahayba inaan nahay dad la iloobay oo aanan laba xusuusneenbo, aad u moodaba in qaarad kale ay ku yaaliin oo aynan waddankaba ku oolin. Dhibaatooyin badan kadib, fatahaado badan kadib, annaga iyo maamulkeenno isku duuban waxaan ku tashanay, maadaama aan dawlad wax nagu taageerta aanan haynin, dawladna kaalmaynaysa aanan jirin, dawladna soo gurmanaysa aanan jirin, waxaan ku dadaalnoon isku dayna marka inaan tacabkeenna iyo waxeenna annaga qabsanno. Hase ahaatee tii ayada nafteeda waxaa ka hor timid laba arrin. Labada arrin, arrinta koowaadoo ah in anyax aanfeynaayo dalagii uu yimiday. Anyax annaga waxba diyaarada uma haysanno, sun uma haysanno, waxaan u haysanno male. Awalbaba maamulkeennana wax lagu soo kordhinayo loo soo zaa'idinayo ma jirin oo dawladda sooma fiirinaynin. Maxay ahayto, shacabkeennana wuuba ka daran yahayba. Tii dalagii waxaa kaloo aafada labaadoo u timid waxay tahay biyo baxa sanad walba soo taagan. Marka biyo baxa sanad walba soo taagan, waxaan u baahnaa lahayn in biyo xireenna la sameeyo, in biyaha sidaysan dalagga nooga waxayna la sameeyo, xataa dawladda haddaysan wax kale noo qaban karin. Marka waxaad u mooddaa in aan nahay ummad la dayacay, ayada iyo maamul, ayaga iyo maamulkoodaba la dayacay, oo aan dawladdaba aanba u tirsanaynba u xisaabnayn, gaar ahaan khaasatan Hirshabeelle, khaasatan degma gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buuloburte. Waxaad mooddaa in aan nahay degma la iloobay.
Horta waxaa mugu ugu horrayda aan baaqu dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha stateka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa labada madaxoo meeshaan ugu sarrayso. Annagu waxaan u malaynaynaa inaan degannahay jasiiradan Soomaaliya aanan ahayn oon Hiiraan ahayn. Annaga Hiiraan wad gobolooyinka oo sideedaba oo laga taliyo, annaga wax naga darano inay jirin aan u malaynayaa. Waxay tahay baabuur nooma soo galo. Baabuurkaaynu waa diyaarad kor ka timaado, korna ku baxdo. Haddana wax hay'adahoo samafalhu nooma yimaadiin. Mar labaad mugu annaga waxaama isniriba dowladda kamaba tirsinoo jasiirad gooniyaa degantihiin oo Soomaaliba mihidin isleenaa. Horta annaga waxaan rabnaa inaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ka dowladda federaalka ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay deg deg nooga soo jawaabaan. Annaga dalagii ugu horreeya oo dayrtii waxa ku tegey dhammaanba anyax, waxaa ku xigsaday dayrtii nafteedii, jiinkana waxaa la tegey biyo. Hadda guga kii la tacbay waa kaas biyu dhex yaallin.
Hamba idinka sheegi mayno, indhihiina ku haysiin. Waxaan idiin sheegaynaa ummaddan waxay u baahan tahay samafal degdega. Waxay tabar ku tacabtay hadda waa ku hortagoo hayaan kuwii u dambeeyey macluul in loogu baa meeshaan ay sanka u saaran tahay.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Jaliil Ciise Foode ayaana waxa uu hay'adaha caalamka iyo madaxda dalkaasna ka codsaday in arrintani fatahaada ay mar weliba soo laalaabato wax laga qabto.
Bulshada aan meeshaan ugu nimiday tuulada Jaaboole ee dalagoodii maaragtay ii sheeg masiibooyinka isdadaba jooga ay maaragtay iska daba gaareen. Geerida keliya lama yidhaha inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masiibo kasta waxaa la yidhaha inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka in marka ugu horeysa Alla subxaanahu wa tacaala masiibada inuu Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay baan ka baryaynaa. Marka ugu horeyso xayiraadda Ilaahay naga dulqaado na dul saaran. Waxaan rabaa inaan anoo uga faa'iidaysanayo, shalay waxaan ahaynay maamulka degmada. Haddaan shalay xafiiska aan ka hadalnay, maantay Soomaalidu waxay tiraa cudur markhaatigiisu waa matag. Maanta waxaan dhex taagannahay beerihii dalaga oo maaragtay ii sheeg uu ka galaaftay ayaxa, haddana ay biyihii maaragtay ii sheeg galaafkii labaad ay ku jiraan. Labadii fatahaadood oo ka horeydana wax jawaab aanan laga helin. Marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahad celinayaa, shar iyo khayr baa asaa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xigtane waxaan rabaa inaan fariin message ammaan iyo maaragtay baaqa labadaba aan u diro hay'adaha ka shaqay jiray ama ka howlgeli jiray degmadan ee qaarkood gaamka ku jiraan. Wax allaala waxay degmadan ka qabteen, mid maqan iyo mid joogtaba, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa oo bulshada reer Buuliburto ay u qabteen. Waxaan leenahay waa ku ammaanan tihiin, waana ilaadinkiisa idinka mahad celinaynaa. Laakiin waxaan idinka rabnaa oon baaqaas idinka faa'iidaysanaynaa, maantay bulshadii Buuliburto weli go'doonkii ay ku jirtaa, baahidii waa taagan tahay, inaad ka soo jawaabtaan hay'adahaasna intaasaan ka codsanayaa. Waxaan codsi labaad aan u dirayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu hogaaminayo madaxweynahayna Maxamed Cabdi Waare, Doctor Maxamed Cabdi Waare, khaasatan wasaaraddeeda waraabka, beeraha iyo waraabka ee Hirshabeelle. Waxaan baaqa labaad aan u marinayaa madaxweynaheena federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wasaaraddiisa beeraha iyo waraabka. Waxaan leenahay shacabkii reer Buulo Burto waad u jeedin, indhihiinaad ku haysaan. Annagu ka maamul ahaan xaaladaynu waxay maraysaa baaq inaan dowladdayna aan la wadaagno, u sheegno shacabkoodu baahiduu qabo, annagoo dhex taagan oo waxba aanan ka qarinayno indhahooda ku hayaan. Waxaan idiin soo marinaynaa masaajkaas miidiyaha. Waxaan kaloon idinka codsanayaa madaxdayni qaranka iyo midda federaalka iyo midda heeristeedba in ummaddan jidadka loo furo. Codsigayga kaleetana in ummaddan jidadka loo furo si ay ayagu ugu shaqaystaan xooggooda.
Sakariya Cali Raage, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Buulo Burde.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu weli ku guda jirnaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa isaguna maanta waxa uu hortegay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaruntooda dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Wasiirku waxa uu baarlamaanka ka soo horjeediyey warbixin salka ku haysa horumaradii kala duwanaa ee ay wasaaradda beeruhu ku tallaabsatay waayihii u dambeeyey, dadaalada loogu hortegayo ayaxa meesha ay marayaan, iyo sidoo kale fatahaadaha webiyada dalkeennu dhibaatooyinka ay u geysteen beeralayda iyo weliba dalagga beeraha. Wasiirku waxa uu sheegay in guulo badan la gaaray, balse wax badan ay dhiman yihiin.
Saaxiibkay Cabdi Cali wuxuu ka hadlay waxyaabo ka baxsan sharciga aan keenay. Baarlamaanka waa naloo ka yeeray, waana aqbalnay. Waraaqdii aan ku aqbalnayna guddoonka baarlamaanka taallaa. Marna maana diiday baarlamaanka aan nimaano. Dayd bay leedahay, xoghayntu xogayaha guud baana haya oo ay la taallaa. Arrintana loo ku yeerana arrin beer, nasiib darro arrin beeraha khusaysa ma ahayn. Waxay ahayd fatahaadda. Fatahaadda exclusive ama wax si gaara wasaaradda beeraha keligeed ay mas'uul ka tahay ma aha. Guddi qaran baa jira oo fatahaadaha wasaaruhu magacaabay. Waxaa guddoomiye ka ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa xubno ka ah wasaarado badan oo ay khusay. Wasaaradda musiibooyinka ay si gaara u khusaysaa. Fatahaaduhu waa musiibooyin weeye. Fatahaaduhu waa musiibooyin. Yes, beeraleyda dadka ugu badan oo dhibaatada kala kulma ka mid ah. Laakiin fatahaaduhu waa musiibooyin. Wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda caafimaadka ku jirta, Wasaaradda waxaa ku jirta musiibooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha jeerka ah, annaga xubin baan ka nahay. Wasiirka xogeenka arrimaha wasaaradda beeraha xubin nooga ahaa. Beledweyne markay ka dhaceen guddigaas shaqo badan buu ka qabtay. Waxaa guddigii ka dhashay farsamo oo ka dhashay arrintaas assessmenti Beledweyne fatahaadda ka dhacda scientifically see u dhacdaa, xagee ka timaadaa, ma webigay ka timaadaa, ma toogo kalaa jira, waa la baaray. Cilmibaaris badan baa ka soo baxday. Tii ka soo baxdayna waxay hor taallaa hadda mashruuca World Banka maqasheen oo Soomaaliya la siiyey lacag 40 milyan ku dhow ayaa waxay gaar u tahay arrinta fatahaadaha. Shaqadeedana way socotaa, guddigii qaabilsanaana way ka shirayaan. Waxaa kaloo jira mashruuc dowladda Talyaanigu ay ballan qaaday oo fatahaadaha khuseeyey oo ay la daahday cilaad xaggooda ka timid. Kiina hadda way soo gudbiyeen, waa soo aqbalay Talyaanigu, waana la fulinayaa insha Allah dhowaan. Bay dowladda Hirshabeelle ayaana mashruucaasi gaar ah gacanta ugu haysa. Anagu marka arrinta noola ku yeeray fatahaadday ahayd, waxaa runtii aan aada uga xumaayay in xildhibaano golahan ku jira markastoo fatahaad dhacdo ay wasaaradda beeraha ay ku taargetgareeyaan, iyadoo wasaarado ka mudan ay jiraan oo shaqadaas ka leh. Annaguna qayb baan ka nahay, laakiin mas'uuliyadda wasaaradda beeraha fatahaaduhu ka mid maaha. Waa dadka ku dhibaataysan baan ka mid nahay, beeraleyda dhibaata ka soo gaartaa, laakiin gaar nooma aha. Arrinta GM foodka oo Cabdi Cali uu yidhi wasiirkaa taageeray ama u ololeeyey waa wax aada la yaab leh. Waxaa ogtihiin Soomaaliya geleydii ugu badnayd taariikhda intaana wasiirka ahaa baa WFP beeraleyda ka iibsatay. 14,000 oo metric ton ayaa WFP beeraleyda Soomaaliyed ka iibsatay. Anuu markaan imid tirada ugu badneed la gatay 2,000 oo metric ton bay ahayd. Anaa Talyaaniga tegey, WFP madaxweynaha la fadhiistay, yidhi waxa kii aan ka rabno naga joojiya raashinka aan soo daadinaysaan marka beeruhu soo go'aan, beeraleyda ka iibsada. Way ka iibsadeen, rikoor bay leedahay. Ra'iisul wasaaraha ka qayb galay, iskaashatooyinka ka qayb galay, guddiga beeraha markhaati ka ah golaha baarlamaanka. 14,000 oo metric ton oo geley ah ayaa beeraleyda Shabeellada Hoose waxaa ka iibsaday WFP. Lacagtana iyagaa komada loogu shubay, annagu mas'uul kama ahayn. Iskaashatooyin waxaa ka faa'idaystay dhowr toban iskaashataa ka faa'idaystay. Waxaan hadda wadnaa, waxaan kaloo ogtihiin kaararkan WFP oo raashinka lagu iibsado oo dadka ay u qaybiyaan. Waxaan compulsory uga dhignay in 20% ay noqoto dalagga gudaha laga dhigo. Ila dukaamaha waxaan siiya moogta waa lagu daray barnaamijkan online shopka oo WFP, geleyda iyo masagada iyo kulli way ku jiraan in locally loo gato. Annagoo marka ka shaqaynaynay in geleyda dalkeena la iibsado oo organiga ah, xildhibaanku uu nagu eedeeyo inaan GM food aan u ololeey aniga, waana shirka Kigaali ka dhacay wuxuu ku saabsanaa Afrika gaajada siday uga bixi lahayd buu ku saabsanaa. GM food ma khuseyn, laakiin dad scientistayaala ayaa presentation ka jeediyay. Waxay Afrikaanka war GM foodkan laydiin diidan yahay waa ganacsi, dagaal ganacsi oo Yurub iyo Maraykan ka dhexeeya. Maraykanku GM foodka waa cunaan, Yurubtu ma cunto. Idinka marka Afrikaanow arrintaa cilmi ahaan u baara. Niman baa soo jeediyey, laakiin wax la saxeexay iyo wax endorsement oo la sameeyey iyo agenda GM food laga hadlayey internetku ku jiraa, national TV-ga qarankana waa laga sii daayey. Markaa mid wareysi baan ka siiyey, waa la heli karaa. Wax GM food laga hadlayay ma jirin. Annagaa GM food ka horjeedna, WFP na waxa raashinkaa ugu diidnay inay dalka keento oo loogu khasbay, maadaama annagu isku filnaansho cunto aanaan gaarin. Cuntada dibadda laga keeno ilaa waddanku uu cunno ku filan helo lama joojin karo, laakiin waxaan ku khasabnay inay beeraleyda ka gataan. Taasna waa taas oo wax runtii arrintaas caddeyn baa xildhibaanka uu keeno laga raba. Maxaa waa eedayn culus, waa sumayn dadka la sumaynayo, ma arrintaas ma jirto. Arrinta sharciyada uu yidhi waa lala soo daahay. Xadiis baa jira nabigu yidhi haddii saacadda qiyaamo u dhacayso oo qofkiin geed timir uu gacanta ku hayo ha beero, waa qiyaamo markuu dhacayo. Dowladdu marka sharciyada iyo shaqada dowladdu qofku wuxuu gacanta ku hayo waa ka shaqeeyaa. Mana cusba, 2018-kii ayaa waxaan keennay golaha wasiirada National Food Security-ga policy. Golaha wasiiradu waa ansixiyey, conventionkeedii shirweynaheedii waa qabanay, Soomaaliya dhan baa laga yimid, waa la isku haddana way socotaa. Tii labaad baa waxaan qabanay 2 asbuuc ka hor aan qabanay in policy badbaado cunto dalkaanu yeesho.
Marka sharciyadan waa sharciyo runtii fara badan oo ujeedaan. Koroonaha ka hor baa golaha wasiiradu ansixiyeen, xilli hore golaha wasiiradu ansixiyey. Waxay sugaysay in baarlamaanku furmo. Annaga xagga iyaga waxaan aaminsanahay intaan dadaali karnay inaan dadaalnay arrintaas. Sharciyadana waa sida aan sheegay oo qiyaamaha hadduu dhacayo wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Maxaa loo keeni waayey? Waa socotay shaqada.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo baarlamaanka maanta u tegey islamarkaana ka hor akhrinayay warbixin ku saabsan arrimaha waraabka iyo beeraha ee dalkeenna Soomaaliya. Warbixinta wasiirka oo dhammaystiran barnaamijyada iyo wararka warbaahinta qaranka inoo soo socda ayaad ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan iyadoo dhammaystiran. Maamulka degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho oo kaashanaya shirkadda Somfire ayaa waxa ay tababar ku qabteen xarunta degmada ee magaalada Muqdisho, iyadoo tababarkaasi loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Waaberi. Waxaana dadkaasi amaba bulshada kala duwan ee Waaberi la barayay dariiqa ay u marayaan ka hortagga masiibada dabka amaba markii uu dab ka kaco meelaha qaarkood. Waxaa sidoo kale la barayaa khataraha ka dhalan kara dabka iyo sida ay tahay in bulshadu ay isaga difaacaan amaba ay uga hortagaan.
Maanta waxaan ka hadlayno waa dab. Dabna qof walba wuu yaqaanaa. Qof maanta halkan ka maqan oo haddii dab wax laga weydiiyo, qof walba waxbuu kaaga sheegaa, qof walba taariikhuu ka haya, ama dariskiisa ha noqoto, ama qayb ka mid a ganacsatada ha noqoto degmada, ama ha noqoto gurigiisa ama guriga ku dhegan. Mar uun dab waa ka dhacay. Dabka inuu dhaco wax lala yaabo ma ahan, laakiin haddana dab markuu dhaco mar walba waa aragnaa dhibaatada uu geysto. Mar walbo dhibaato isugu jirto khasaare hantiyeed, khasaare nafeed ayaa mar walba ka dhaca. Maamulka gobolka Banaadir wuu dadaalay, sax waaye. Waxaa jiro waaxda dabdamiska, waxaa jiro baabuuro la wacdo oo dab hadduu kaco dabka damiyo. Laakiin qofka hadduu fikiro marka haddii dab gurigaada ka dhaco ama goobtaada ganacsiga ka dhaco ama dariskaaga ka dhaco, dabka waa ogtihiin cadow waaye, wax ma sugo. Degmada la soo wacay, waaxda dabdamiskaa la wacay, gaariga dabdamiskaa yimid, intoo soo socdo dabka kusii sugi maayo. Badanaa dabab dhaca iyo taariikh iyo waqtiyada dhaceen iyo kulli waa ogsoonnahay, dhibaatada ay geystaan waa ogsoonnahay. Marka aniga sida hore loogu sheegaba waxaa ahay guddoomiyaha shirkadda. Sidoo kale waxaan ahay dadka dhibaatada waddanka ka dhacday jaanis ku helay inay qurbaha tagaan, haddana waxyaabihii ay soo barteen waddankooda kula soo laabto, haddana ugu faa'iideeyo. Marka muhiim waxaa ah in qof walba ha joogo goobtiisa ganacsi, ha joogo goobtiisa guri, goob walba oo dad isugu imaanayo, dad ay ku nool yihiin. Waa ogsoonnahay annaga waxyaaba la isticmaala jiro. Waxaa jiro, for example, haddii guryaha la joogo, meel magaalada haddii la joogo, dabka hadda cuntada lagu karsado waxaan isticmaalnaa gaas cuntada lagu karsadaa, dabka korontada ku jirta guriga, waxyaabahaas oo dhanna halistooday leeyihiin. Waxaa muhiima marka qofka qof walba goobtiisa joogo inuu ku fikiro haddii khatarta timaado, Allah naga hayo, maxaa aniga mataqaanaa aan isku sii xalliyaa? Maxaan haddii khatar dhacdo oo dab koronto ka dhaco ama gaaska cuntada lagu karsanayo ama qof intii iloobo, qof jansiir daaro, dab kaco, maxaa annaga iyo ilmahayga ama aniga iyo mataqa familkayga maxaa isku sii badbaadinaa? Dabka xataa hadduu faraha ka sii baxo ilaa iyo waaxda dabdamiska, baabuurka dabdamiska ee noogu imaanayo, annaga maxaa isku sii xalinaa? Marka shirkadda qalabyada ee heeso dabka looga hortago waa fara badan yihiin. Maanta waxaa halkaa nooga muuqdo haaman. Haamankaas waxaa gudaha ku jiro way kala duwan yihiin, dabab ka dhaco waa kala duwan yihiin, ayagana dababka noocyada ee duba ee damiyaan way kala duwan yihiin. Laakiin waxaa lama hadiis ah intaas in ka badan ha noqoto aqoonteedii, ha noqoto tababar qaabka dabka loo dumiyo, dabka waxyaabaha lagu dumiyo, dabka noocu uu yahay, inay shirkadda ay ku hayso. Keliya ma aha shirkadda inay keliya wax ay gadayso. Waxaana qofka saliimka oo aqliga saaxiibka u ah wuu dareemi karaa waxaan inay just wax ganacsi aysan ahayn. Qof maanta intaan kusoo hor istaaga aan ku dhaho dab hadduu kugu kaco waxaana isaga dabine, yani wax qof walba iska dhihi kara maahan. Laakiin waxaa balan in kaaga qaadaa shirkadda qalabka dabdamiska iyo Sunfire Protection waxaa joogo shaqaale u tababaran cilmiyeed, aqoontooda leh, aqoon buuxda leh.
Wacyigelin sameynaya. Hadda maanta waxaan joognaa degmada Waa Beri, isbuucii hore waxaan joognaa degmada Wadajir. Waxaa sidaas oo kalena 17da degmood aan rabnaa in u wareegno oo dadka walaalaheen ah fariintaan aan u gudbino. Walaalayaal, dabka waa dhib badan yahay. Si aan u yareyno khatarta 20 sano ka hor, 10 sano ka hor meesha aan ka taagnayn in aan haddana ka taagnaano, mataqaana waa wax lagu xumaado. Maanta waxaan joognaa degmada Waa Beri. Waa dareemi kartid degmada Waa Beri taariikhay leedahay, meesha ay ka taagan tahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa ogsoonnahay. Degmo ugu horumarsan ha noqoto qayb walba, arrimaha bulshada dhinac walba ha noqoto, ganacsiga. Degmada waxaan ku naqaanaa horumar. Horumarkaas aan waxaan rabnaa hadda marka ka hortagga dabdamiska inaan ku darno haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Aad aad u mahadsan yihiin shirkad Sunfire oo shirkad aad loo lagu baahnaa waaye oo waddan ka soo daaheen hadda noo imaadeen oo ay ka shaqeynayaan dabka in laga hortago. Alwiqaayatu khayr min alcilaaj yaqaan. In lagu daaweeyo waxaa ka muhiimsan inaad ka hortagto inuu cudur kugu dhaco. Hadda in dab kugu kaco waxaa ka muhiimsan in dab inuu kacaa ka hortagto. Dabka dhibaatadu leeyahay waa ognahay oo dabka faa'iidihii khasaare baa leeyahay. Saakana dab jiri lahayn baana soo quraaca lahayn. Marka dabka dhibaatadiisa in laga inuu dhib leeyahay, dhibkiisana uu laga shaqeeyo, laga hortago. Shirkadaas inay ka shaqeyso aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaga waa bari intaan joogno dhowr waa kacay. Mid hadda ka kacay geerishaha xaggaas ah aad khasaare baxsan u geystay. Waxaad leedahay qalabkan oo lahayn geerishada wax badan badbaadi lahaa leeyahay. Inkastoo ay qorneed, laakiin waxaad leeyahay wax badan aad badbaadi lahaa. Marka aad iyo aad shirkadda u mahadsan yihiin. Ganacsatada waa beri waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Ajnabi badanaa jiro, supermarketyo, meelo badan oo bulshada isku imaataa jiro oo maqaayado waaweyn oo muhiima. Weliba dabka inuu kaca u sahla maqaayad cuno lagu karinayo oo dabka shidan yahay in dabka kaco aad. Marka inay ka faa'iidaystaan oo qalabkan qaataan. Dukaamada sidoo kale, jaamacadaha waa la sheegay, goobaha waxbarashada, iskoolada, meel 1000 arday ku xareysan tahay oo wax dabdamisan oo laba cunug saddex cunug haddii gubato oo halisteeda leedahay. Marka in laga shaqeeyo oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka shaqeeyaan, inay kahortagana qayb qaataan, shirkadana ay la shaqeeyaan oo inay kahortagga dabka laga hortago ka shaqeeyaan si ay macnaha hantidooda u badbaado, naftooda u badbaado, maalkooda u badbaado. Dadka sidoo kale guryaha caadiga, xaafadaha, guryo waaweyn degmada bari laga dhisaa, guriga la dhisaa waxaa jira qalab oo dabdamis lagu talagalay inay qaataan ayagana fire process. Sidoo kale xaafadoo kale hadda Somgas waxaa jiro mashiino wax lagu kariyo oo dabka kacaan, korontadoo kale dabka kici karo. In xaafadaha qofkii awoodo, dadka awoodo, dadka qofkii awoodo inuu gato alaabtan si uu u badbaado. Dee hadday waa la sheegay, albaqiil yaqsir marratiin, waa baqiilka laba maro khasaara. Qofkii ganacsada oo $1 milyan dukaanka u taalo oo $200, $300 barnaamij iska khasaariyey, laga yaabaa dhooti marka inuu sameeyo in dab weyn ku kaco milyankiiba ka khasaaro. Marka waxaa loo baahan yahay in la qaato barnaamijkan shirkaddan ay wato Sunfire oo dabka ka hortagga dabka ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta oo aad warbaahinta qaranka, telefishinka iyo Radio Muqdisho aad kala socotaan ayaynu soo gaarnay. Bal imankana akhbaaraadka caalamka aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay xoojinayso kuna adkaysanayso mowqifkeeda caalamiga ah ee ku salaysan soo saaridda gaaska dabiiciga. Turkiga ayaa dadaal dheer ugu jira inuu u tallaabsado marxalad adag oo dhinaca tamarta ku salaysan, isagoo bilaabay soo saaridda 320 bilyan oo mitr cube, waa sidaa uu sheegay dowladda Turkigu ay sheegtay, islamarkaana ay arrintaasi gacan ka geysanayaan khubro caalami ah. Goobta gaaska dabiiciga ah oo Turkigu ka soo saarayo ayaa ku taalla badda Madow oo ku dhow badda Mediterraneanka, taasoo uu sheegay inay faa'iido weyn u tahay sare u kaca dhaqaalaha, islamarkaana uu ka mid noqonayo wadamada ku howlan dhoofinta gaaska dabiiciga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maalmihii u dambeysay arrintaasi si adag uga hadlay. Sida ay shaacisay dowladda Turkiga, wax soo saarka sanadlaha ah ee Turkigu ka samayn doono gaaska dabiiciga ayaa lagu sheegay 473.8 milyan oo mitir cube, taasoo abuuri doonta dhaqaale awood leh oo ku dhici doona gacanta dowladda Turkiga. Dhinaca kale, Turkiga ayaa wajahaya caqabado adag oo durba kaga yimid dalalka deriska ah oo uu ka mid yahay Griigu, isagoo dowladda Griigu ku andacoonayso in aysan jirin sharciyad ogolaanaysa in dowladda Turkigu ay keligeed ka faa'iidaysato khayraadka baddaas, balse loo baahan yahay in wadahadal iyo isfahan iyo sharciyad lagu meelmariyo. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa inay sii xoojin doonto mowqifkeeda ku aadan soo saarista gaaska dabiiciga, islamarkaana aysan cidna u daba fadhiisan doonin qaybta ay ku leedahay badda Mediterraneanka ama badda Madow.
Barnaamijku waa Dhacdooyinka Maanta. Anigoo Sakariye Khaliifa ayaa idiin soo saaray. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda Hindiya ayaa shaacisay tirada guud ee muwaadiniinta dalkeeda ee uu haleelay cudurka halista ah ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday tirada guud ee dadka la diiwaan geliyey ee uu haleelay cudurka halista ee coronavirus, iyadoo soo bandhigtay in 3 milyan in ka badan oo u dhashay dalkaasi Hindiya ay qabaan cudurka corona. Sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi waxa ay si wada jira u xaqiijiyeen in 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurka laga helay oo la diiwaan geliyey in ka badan 78,761 qof. Sidoo kale waxaa warbixinada caafimaad ee kasoo baxaya dalkaasi Hindiya ay sheegayaan in cudurka corona ay gudaha dalka Hindiya ugu dhinteen 64,469 qof, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka Hindiya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa xusid mudan in Hindiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan adduunka uu kaalinta saddexaad ka galay dalalka adduunka ee uu saameynta adag ku yeeshay amaba ku reebay cudurka halista ah ee coronavirus. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkeenii Dhacdooyinka Maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij ka lamida intaan isugu iman doono inta ka horeysa, nabadgelyo.